Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdiqadar, waxaan ku magac dheerahay Future. Waxaad sidaad ula socotaanba maalin dhaweyd ka dhacay qarax aada u xun oo dhibaato weyn ka geystay magaalada Gaalkacyo. Qaraxaas dadkii lagu laayay waxaa ka mid ahaa madax sarsare oo ciidamada, dad kaleeto shibilo laakiin madax soo ahaan jiray. Arrintani waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan horta halkan tacsi rabaa inaan ooga diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, ciidamada qaranka iyo dowladda guud ahaan, iyo qaas ahaanna waxaan rabaa eheladii iyo qaraabadii uu ay ka geeriyoodeen dadkaas marxuumiinta ah ayaan rabaa horta inaan halkan tacsi ooga diro. Dhacdooyinka noocana hal ujeedo unbay leeyihiin. Ujeedada ay leeyihiinna waxay tahay in Soomaaliya laga dhigo dal aan nabad ahayn, dadkiisu inayan ahayn dad nabad ku noolaad inay noqon, isla markaana dunidu iyo cid kastoo maalgashan lahayd Soomaaliya inay ka cararto, taasina ay horseedo burbur, gaajo iyo inaan dhibaatada ka bixi weyno. Waxaan markaa ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta inay tacsida ka qayb qaataan oo tacsi reerkii iyo eheladii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee saraakiisha ciidamadu ay ka geeriyoodaan inay u diraan. Ciidanka dhinaciisa waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, shaqo fiican baad ka qabateen deegaanadan Galmudug, deegaankaas oo hadda qaraxyada ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo agaarkeeda. Meelahaas waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah looga sifeeyey dadkii nabadiidka ahaa ee had iyo jeer doonayay in shacabka Soomaaliyeed ayan nabad ku noolaanin. Ciidanka Danabna waxay ahaayeen ciidan run ahaantii sidaan u maqlay saraakiishu intooda badan ay ka socdeen, ciidan lagu seexday oo lagu nastay oo Soomaaliya guud ahaan wax badan ka qabtay amniga dhinaca Soomaaliya. Haddii dhinaca amniga, waxaan madaxda Soomaaliyeed ka codsanaya ehelada iyo qaraabada iyo caruurta iyo dadka ay horta ka tageen in gacan lasiyo la taageero, ciidanka halkaa joogana in lasoo xoojiyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo keeno saraakiil weliba kasii taya badan kuwa ay hadda laayeen, kasii mataqaanaa awood badan oo ciidan dheeri ah weliba in meesha la keeno lana sifeeyaa loo baahan yahay. Dadka ka qayb qaatay ee shacabka ah ee gacan ku siiyey kuwa qaraxa geysta inay qarax geystaanna waa in iyagu naftigooda la mariyaa jidkooda oo ciqaabta ay mudan yihiin la mariyaa oo aan sida looga harin. Haddii qof kasta oo dalka dhibaato u geysto berri suuqa uu iska maro oo wadooyinka uu iska maro oo aan waxba laga qabanin, qof walba wuxuu ku dhiiranayaa intuu $100 jaabka loo geliyo inuu dhibaato geysto ama ka qayb qaato dhibaatooyinka shacabka lagu hayo. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, shacabka Soomaaliya ha noolaadaan leeyahay. Kheyr iyo barwaaqan idin rajaynaya dhammaantiin inta Soomaaliya ku dhaqan. Dadkan dibadaha joogana waxaanu idin sheegaynaa inaan nahay dad had iyo jeer idin taageersan, idin garab taagan, Soomaalinimadana weli nagu weyn tahay. Waxaan idin rajaynayaa mataqaan inuu Ilaahay idinka soo kabiyo dhibkii idinka soo gaaray qaraxaasi dhibaatada, khaasatan magaalada Gaalkacyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Shukri. Anigoo magacayga ku hadlaya, dhammaan waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ugaas Bedel. Waxaan rabaa inaan halkan ka tacseeyo geeridii foosha xumeyd ee aada iyo aadka u fool xumeyd ee ka dhacday Gaalkacyo, oo runtii lagu laayay rag saraakiil ah oo qaali ah oo Soomaaliyeed oo u halgamayay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay geeridaas aad baan u cambaareynayna cid alla ciddii ka dambeysay iyo ciddii fududeysay. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadani waa dhibaato maalin kasta taagan, ma aha dhibaato maalin uun dhacda. Almost bishii shan jeer, lix jeer bay ummadda Soomaaliyeed dhibaato noocan oo kale soo gaadhaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in si isku duubnida looga soo horjeedsado barnaamijyada noocan oo kaleenta. Waxba ma taraysa tacsi in maalin kasta la tacseeyo oo la yidhaahdo waxaasaan u tacseynaynaa ama qof hebel baan u tacseynaynaa ama arrintan ka tacseynaynaa. Laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isku duubni iyo midnimo uga soo horjeedsadaan, tallaabana uga qaataan dhibaatada dadkan sameynaya. Waa dad Soomaaliyeed, ma aha ummad kale oo meel nagaga soo duushay, waa dad aynu wada naqaano, hebel iyo hebel iyo hebela. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, idinkaa wax isu qaban kara, idinkaa cadow iska celin kara, idinkaa dal samaysan kara. Waxaa kaleento oon rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed, dad masaakiin ah oo ciyaal ah oo maati ah oo ubad oo haweenay ka tageen dadkan dhimanaya iyo saraakiisha dhimanaya maalin kasta. Ummaddaas waxay u baahan tahay caawin iyo garab istaag iyo ma garanaysaa waxbarashadooda iyo ma garanaysaa noloshooda in sidii ay awalba ugu tiirsanaayeen dad inay dowladdu u kafaalo qaado, iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabkiisoo kale iyaguna ka qayb qaataan in aynan ubadkaasi dareemin dhibaato badan iyo culays badan oo ugu darsanta tii waalidkooda oo booskoodii ka baxay oo cid u buuxin karta aynan jirin. Laakiin bal inay helaan uun at least cid caawisa Oo waxbarashadoodii iyo nidaamkoodii iyo noloshoodii ka caawisa. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Annaga oo si guud u wada hadlayna, anigoo ku hadlay magaca guud ee fanaaniinta Soomaaliyeed, anigoo ah Cali Bashiir Cabdi Calilaanto, labadan walaalada garabkayga fadhiya, Cabdirasaaq, war dadka baa isbarta, Cabdirasaaq.
Anigoo ah Cabdirasaaq Shukri Carte.
Iyo anigoo ah Xamza Ibraahim.
Annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, annagoo ah haabayaal Soomaaliyeed, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aada uga xunnahay oonu codka annaga ku caddaynaynaa inaanu ka xunnahay qaraxan joogtada ah ee dalkeennii hooyo maalin walba iyo habeen walba ka dhacaya, kaasoo lagu waxyeeleynayo maatideenna iyo dad aan waxba galabsanin oo waddanka lafdhabartiisiya. Si guud iyo si gaar ahaaneedba, waxaan midda ugu dambeysay qaraxii hadda ismidaamintii karqabihii uu isku laayay ee maarata dadka isku qarxiyey ee ka dhacay garoonka Gaalkacyo, waxaa ku dhammaaday saraakiil ciidan. Waxaan si gaara tacsi ugu diraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiligii iyo caruurtii ay ka tageen saraakiisha meesha ku dhamaatay, iyo duqeydii iyo aqoon-yahankii magaalada Gaalkacyo ee meesha ku maaragtay ku mooday. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ubadka ay ka tageen samir iman Allah inaga wada siiyo. Waxa weeye waalidiintiin waa inaga wada baxeen. Sidaa daraaddeed dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo dadka Soomaaliyeedba iyo qofkii karaam le wax garanaya, ubadkii ay ka tageen, kuwii hore u dhammaaday iyo kuwii shalay dhammaadayba, ubadka agoonta ah aada looga warhayo. Ubadkaas waxay u baahan yihiin in la daryeeliyo maaragtay iyo reerkii xaasaska ay ka tageen nimankaasi. Midda kale, waxaan kula tardaarayan ujeedin lahaa nimankan ishaligahay oon odhan lahaa: Ilaahay bay ka tahay, aayad qur-aanan sheegi mayso qof muslim ah in dhiiggiisa janno lagu geli. Waxyaalaha markaas sheekooyinka aad u dhegeysata laleeyahay maaragtay 70 qofaad maaragtay u shafeeca qaadaysa haddaad maanta isqarxiso, waa dhibaato, cadaabun baa kaa horeysa. Qof muslima marnaba janno ku tegi maysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war waxaan kasoo waantooba oo kasoo noqda oo waddankiina maaragtay, waddankiina aad wax ku tihiin, waxbarta oo dadkiina maaragtay beeraha qota oo ka shaqaysta waddankiina. Laakiin marnaba janno ku heli maysaan qof muslima oo Soomaaliya oo aad dishiin, wallahi baan janno lagu gelayn. Taas waa xaqiiqo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aad baan uga xunnahay qariixii dhacay. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, wixii kalena Ilaahay inaga hayo. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.